Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamo walaalaha igu qaaliga ah meel walba oo dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada janalkayga. Halkaad igala socotaan waa Fahiima Janal. Soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Fadlan haddaa cusub tahay janalka subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u heshid muuqaalada dambe waan soo wada insha Allah. Hadda ka hor janalkayga kale waxaan soo geliyey duntan oo aan qaar badan oo adinka idin kamida laga yaabo inay arkeen duntan oo aan sidaan u hagaajiyey. Kadibna waxaa iga soo codsateen in aan soo geliyo dunta sidii loo saaranayo fadhiga ama miiska qadada. Sidaa ujeedaan laba fiidiyo waaye oo aan isdhinac dhigay. Sidii loo saaranayo miiska waad ujeedaan, miiska madaxyadiisa ayaa la saaranayaa. Sida uu hadda u saaran yahana waad u saaran kartaa, haddii aad doontana saddex gees ayaad u saari kartaa oo waad kala wareeji kartaa. Sidoo kale labada dhinac, dhinac oo hoos la marinayo iyo dhinaca qurux badan oo kor soo maraya ayuu leeyahay. Sidoo kale miiska dhexdiisana hal xabo waad saaran kartaa. Sidoo kale waxaad saaran kartaa fadhiga madaxyadiisa, waa kuraasta qadada marka laga soo tago fadhigana waad saaran kartaa madaxyada markii lagu fariisto meesha madaxa kusoo aadaysa waad saaran kartaa. Haddii aad rabtid inaad sameysatid duntan oo kaleeto, waxaan ka sameeyey keliya waa dun, laba dun ayaana isticmaalay, cad iyo mid kale oo dun kale oo nuuc kale ah. Haddii adiga aad rabtid inaad sameysato, mar walba inaad dunta cad isticmaashid. Kadib dunta adiga aad rabtid gurigaaga u eg ama fadhigaaga oo kale u eg ama maxaa la dhahaa aad rabtid inay isku nuuc kugu soo baxaan sida fadhiga waxa ku yaalo kale ayaad isticmaaleysaa. Laakiin dunta cad mar walba waa muhiim inaad isticmaashid si midabka aad isticmaaleysid uu soo baxo ama qurux uu u noqdo. Sidaas ayaa laba dun u isticmaalay oo kala nuuc ah. Marka maxaa la dhahaa, anigoo sameynaya markaa soo geliyey, gabdho badanaa waxay dhaheen abaay noo soo geli sida loo saaranayo miiska iyo maxaa la dhahaa kuraasta fadhiga caadiga ah. Sidoo kale kumadiinka ayaad saaran kartaa, laba xabadood ayaa labada kumadiin saaranaysaa. Sidoo kale ubaxyada waa sii kor saaran kartaa oo ma ahanin wax kaa halaawayo. Sidoo kale waad dhiqi kartaa gacanta ama waad ku dhiqi kartaa ama qasaalada ayaa u isticmaali kartaa oo ma ahanin wax kaa kala go-go-ayo. Waa ujeedaan sidaas quruxda badan oo kusoo baxay markii aan sameeyey. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo oo idin sheego, alwaaxa waxaad ka heli kartaa meelaha lagu sameeyo ama lagu gado qalabka dhismaha, sida alwaaxyadoo kale, mismaarada iyo waxyaabaha noocaas camal, raangigoo kale meelaha lagu gado qalabka dhismaha guriga ayaad ka heli kartaa. Alwaaxa afarta dhinac waa isku cabir oo ma kala dheero. Sidoo kale dunta aniga sidaa u xirxira si ka duwan haddaa u xirxirtid naqshad kale ayuu kusoo baxayaa, wuu kuu qurux badnaana laakiin si kale ayay kusoo baxaysaa. Marka aniga sidaan ayaan u sameeyey, waadna ujeedaa aad ayuu u qurux badan yahay. Sidoo kale kalar kale oo cad iyo madow isku daran oo aniga aan samaystay oo kumadiinka aan saartay ayaa jiro oo asigana aad u qurux badan. Si walba oo duntaa doontid aa u isticmaashid qurux ayuu kusoo baxayaa. Marka waa kaas asxaabe, haddii aad rabtid, haddii kuraastaada ay badan tahay oo lix kuraas ama lix kursi ay tahay, lix xabadood ayaad sameysanaysaa iyo xabad miiska dhexdiisa ah. Sidoo kale haddii fadhigaaga adiga aad taqaanid inta qof oo loogu talagal inay fadhiisato, haddii 7 uu yahay ama haddii uu 6 yahay, sidoo kale waxaad sameysanaysaa lix xabo oo fadhiga madaxyadiisa la saaranayo iyo laba xabadood oo la saarayo fadhiga marka qofka uu fadhiisto meesha gacmaha la saaranayo oo kusoo aadeyso, halkaasna waad saareysaa, qurux ayuu kusoo noqonayaa. Xitaa ma u baahnid barkimo badan oo la saarayo fadhiga. Haddii aa haysatidna barkimaha iyo waa isku darsan kartaa barkimada iyo duntan oo sidan loo sameeyey. Sidoo kale haddii aadan sameysan karin oo aadan aqoonin, waxaad dalba kartaa ayada oo diyaar ah, online-ka ayaan ku arka ayadoo la iibinayo. Sidoo kale haddii aad taqaanid oo ama aa isku dayi kartidna, qof kasta ileen waxa wuu bartaa, anigaba waan bartay, waa isku dayi kartaa intaa alwaaxa soo gadatid sameysatid. Alwaaxa laftirkiisa cabir ayaan ku kawiyey oo aan ku sameeyey, iskama sameynin. Marka alwaaxaas ayaad sameysanaysaa, kadib wuu ku qurux badnaanayaa. Mar haddii alwaaxa aad samaysatidna, naqshad walba oo aad rabtid ayaad sameysan kartaa. Keliya naqshadaha kuma koobna midaan, kuwa kale ayaa jiraan. Anigana mar kale haddii aan sameysto waa idinla soo wadaagi doonaa. Asxaab badanaa jirto oo runtii igu qaali ah in aan ku jalanjigareystana aan rabay, laakiin waan ka qaliyay. Waxaa laga yaabaa markii aan magacyadooda sheega hadhow inay soo dhahaan abaay ma ka bixi karno. Soo dadka dhan ma wada yaqaanaan farshaxan ama dun ama waxyaabaha noocaas camal ah ee farsamada gacanta.
Marka waa idinka qaleeya, asxaabtaas way is ogyihiin. Soo waa kana sidaas quruxda badan oo noogu soo baxay. Sameyso, hooyo walba inay sameysato oo gurigeeda quruxsato ayada ayay u fiican tahay. Aadaa idinkaga mahadcelinaya sida wanaagsanaa channelkayga ugu xiran tihiin. Haddaa cusub tahay, soo dhawo ayaan ku leeyahay. Haddaa hore ila joogtana, ila sii joog. Sidoo kale walaalaha cusub dhammaantiin mahadcelintiina kama daalo. Channelka subscribe saara, sidoo kale gambaleelka furta si aa u heshaan muuqaalada dambe oo aan soo wado insha Allah. Sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.